Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal soo dhawaada asxaabta. Bal waxaan fiiri doonaa wararkii caawa ee ciyaaraha wargeysyada Yurub uga caansan, waxyaabaha ay leeyihiin. Bal maxaa update caawa? Waxaa lagu leeyahay ninkii Lookman ahaa iyo Demiral xalay waa tii la ogaa Atalanta inuu maaragtay Europa League ay garaaceen nimankii Bayer Leverkusen ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay dabaaldegii xalay ay sameeyeen labadooda waa dabaaldegii caanka ah ee CR7. Ninkan marba meel wax ka keenaaday. Marka xalay dabaaldegaas lasoo xasuustaa lagu leeyahay, inta la istaagay saas madax kor loo qaadayo, alaabtaas saa laga keenay ninkan. Marba wuxuu dadka baraa, mar uu kaalma kaalmatii ahayd dadka bara iyo marka waxaa lagu leeyahay taasina xalay dabaaldegaasa laga soo calaamadeeyey. Arsenal habaarkeeda waxaa lagu leeyahay qofkii ka taga unbaa ka baxaya. Fiiri, Robin van Persie horyaaluu rabay, waa u qaadi waaya Arsenal. Manchester oo tagay waa qaaday. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Saciid Kolasinac iyo Granit Xhaka labadoodaba Arsenal ay kasoo tageen. Saka wuu kula guuleystay horyaalka Bundesliga Bayer Leverkusen. Ninkan Saciid Kolasinacna xalay waa tii la ogaa inuu Atalanta la qaaday Europa League. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal ninkii ka tago baa guuleystaba. Waryaa, iska daa wax kale, meel walba inta la fiiriyey, la fiiriyey, la fiiriyey, kii baxoba meesha wax loo qaadooya. Marka Arsenal waxaa leeyahay habaarka si gooni u haystaaba. Xitaa nimankii Barcelona ahaa maanta warka ugu dambeeyay Barcelona waxaa la leeyahay Xavi walow warkiisa uu maaragtay meel dhexe taagan yahay, asiga hadduu baxayo ninkan bax naga tag haddaa dhahdiin lacaguu idinka rabaa, inaad sabtiin waa lagu qasbayaa reer Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay Hansi Flick ayaa hadda ah tababaraha ninka ugu cadcad ee Barcelona maaragtay ay macalin ka dhigan doonaan. Hansi Flick hadda Xavi hadduu baxo ninkaana lagu bedeli doonaa, warkaas waa cadyahay. Toni Kroos waxaa lagu leeyahay 2014 ayuu yimid Real Madrid. Goolkiisii ugu horeeyey ee Real Madrid waxaa ka caawiyey Ronaldo, weliba wuxuu ka dhaliyey outside the box. So marka maadaama ninkan la dhahayo Real hadda waa uu cadeeyey inuu ka fariisanayo, taasaa lasoo qaadanayo. Waxaa leeyahay ninkan goolkiisa ugu horeeyey markuu dhalinayo odaygaa ka caawiyey, taas xitaa kusoo qaadanayo. Mideeda kalena Real Madrid isla wararkeeda waxaa leeyahay waxaa lagu jiraa dhammaadkii ama end of the era Real Madrid waa lagu leeyahay. Wargeyskan wuxuu leeyahay, weliba ESPN qorayo, macnaha wuxuu ka wadaa sanad walba qofaa baxayo. Ronaldo ugu horeeyey, Ramosa ku xigsaday, Gareth Bale ku xigsaday, Isco ku xigsaday, Marcelo ku xigsaday, Casemiro ku xigsaday, Raphael Varane ku xigsaday, xitaa inkastoo liiska aan lagu soo darin, Karim Benzema ku xigsaday, haddana Toni Kroos. Marka waxaa lagu leeyahay dhammaadkii Real Madrid aaba lasoo gaaray, waqtigoodii dhammaadkii ahaa aa lasoo gaaray. War nimankan ayagoo saan oo la dhahayo waa dhammaadeen intay ka baxeen xitaa waa kala kacayaan. Hadda saa ma tahay, laba kalaa la keenaa meesha, waa shidan tahay weli. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid dhammaadkeedii ayaa lasoo gaaray oo meeshaan waa lagu kala tegi rabaa. Wax ka soo socdo oo saan Mbappe la keeni rabaa. Ninkii ah Robert Lewandowski hadla maanta, saxaafadda waa iska dhib badan yihiin mugtahay. Waxaa la dhahay Roberto, ka waran Barcelona, adigana jahwareerkiinana waa batay, nimankii Real ahaa Mbappe soo qaateen, waaba keeni rabaa, heshiis waa la gaareenba ninkan, asagana intuu rabaa, ka waran alle. Wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan Barcelona joogo, waana sii joogi doonaa halkan, mana ka baqayo inuu leeyahay waxa la dhahay Mbappe iyo waa ixtiraamaya uu leeyahay. Xitaa horyaalka Spain way u fiican tahay inuu ninkan yimaado dhahay Mbappe, waayo daawashada iyo suuqi iyo wixii dhan janaalada iyo waa noo gadmaya inuu leeyahay. Waa sax, laakiin uu leeyahay taas cagsigeeda nama cabsi gelinayso Mbappe inuu meesha yimaado. Waa player fantastic, wuu imaan karaa sanadka dambena inaan la loolano Real diyaara unuu leeyahay. Marka ninkan warkiisu waa cadeeyey, waxaa aad sheegsheegaysa aniga ma qor uu leeyahay. Nimanka Bayern Munich heshiis ayay waxay la gaareen Vincent Kompany. Waa tii saaka xitaa wararka aan kusoo sheegnay inay ku dhow yihiin ninkan Kompany ah magaalka taas loogu daba ordaya. Waa mida la yaabay. Waryaa, macallimiin waaweynaa joogaan, intaa heshiina heli kartiine, maxaa Kompany idinku wato Bayern Munich? Ewel Bayern Munich yaa taageero horta, qof Bayern Munich taageera dhahay maba jiraba. Marka waxaa lagu leeyahay Bayern Munich ninka Kompany ah heshiis la gaareen. Wararka caawa ugu waaweyn majaladaha ay qorayaan, Fabrizio Romano iyo wargeyska maaragtay xitaa Italia xitaa laga soo qabanayo inkastoo islahayn. Waxaa la leeyahay Ten Hag shaki ma laha horta inuu baxaayo. Kulanka u dambeeya waa kulanka Sabtiga ee Man City wajahayaan. Hadda ninkan go'aana laga soo saaraa leeyahay Manchester. Marka waxaa lasku haystaa yaa bedelkiisa Manchester ay qaadan doontaa. Hadda waxaa u sharaxan.
Makin nin la yiraahdo oo xitaa naadi maaragtay oo heerka labaad soo saaray, Championship soo saaray. Ninkaas sidoo kale Chelsea way ku dhowdahay weliba asaga xitaa waxaa leeyahay Chelsea dalab ka sugayaa, afkiisa laga hayaa. Marka Manchester macalinkaas qalqaalay ugu jirtaa. Sidoo kale Manchester waxay qalqaalo ugu jirtaa leeyahay Pochettino hadda iyo Pochettino. War meeshaan Pochettino iyo waxaad xitaa ka daysiin, wax naf leh keena. Marka Manchester waxaa lagu leeyahay qalqaalo waxay ugu jirtaa Ten Hag inay ku bedelaan saddex midkood: Makinkaas, Pochettino iyo De Zerbi. De Zerbi ninkii waa tii ogyahay Brighton inuu ka tagay. Marka saddexdaasay qalqaalo ugu jirtaa lagu leeyahay Manchester inay ku bedelaan Ten Hag. Ten Hag inuu baxayo shaki maba ka taagnaba. Sidoo kale xitaa waxaa lagu leeyahay nimankii Man City, ani mar hore sheegay Man City saas iyadoo ah ee wax kusoo daray meeshan City. Hadda waxaa lagu leeyahay Bruno Guimaraes ay rabaanba weliba xitaa way xoogoo Guardiola wuxuu yiri ninkaas dalab inaa ka gudbinaa jirto. Ninkaas waa had nin dagaalama, dadka handadayo, spirit leh waay. Marka Bruno Guimaraes ay rabaan Man City. Arsenal iyo City meel walba Paquetahan, Bruno Guimaraes waa isku haystaan. Dadkii xifaaltamaya aa isku haystaan, dadkii kalena waa kaasa meelahaas wareegoyin. Marka taasina waa taasoo bal habeen wanaagsan, video xaqiisa.